Xafladan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ku qalin jabiyeen dafcadda afraad ee masterta ee jaamacadda Golis. Xafladan ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 80 arday oo iskugu jirta sideed faculty oo ayagu ka kala yimid dhammaan gobolada dalka iyo dalalka aanu jaarka nahay. Xafladuna si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, howlaha guud iyo guryeynta, arrimaha bulshada iyo qoyska, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka hore madaxtooyada Somaliland, maarayaha wakaalada biyaha Somaliland, xubno ka socday golaha baarlamaanka Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, waayeel, matashalaf, waalidiin iyo dhammaanba macalimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis. Waxaa ugu horreyntiiba halkaa ka hadlay Doctor Maxamed Deeq Sugaal oo ah madaxa kuliyadaha masterta jaamacadda Golis iyo ayaana ku hadlaysay afka mas-uuliyiinta jaamacadda Golis oo iyagu sharaxaad dheeraada ka bixiyay ardayda qalin jabinaysa iyo cadadka ay yihiin iyo
Tiradoodu dhan tahay 80 arday, waxaanay kala yihiin 11 kuliyadood. Waxaa ugu horeysa kuliyadda project managementka, waxaa ku xiga kuliyadda business administrationka, kuliyadda educationka, faculty of planning, faculty of veterinary science and epidemiology, faculty of diplomacy and foreign policy, faculty of public health, faculty of law in human rights.
Waxaa ugu horeeyo Master Cabdinaasir Cabdi Cumar, Axmed Ismaaciil Cali, Axmed Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Xasan Cali.
Waxaa iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xoghayaha cadaaladda ee xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, wasiirka hore madaxtooyada Somaliland oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, oo iyagu dhammaantoodba hambaliyeeyay ardayda ka qalin jabinaysa maanta jaamacadda Golis, dhinaca kalena bogaadiyey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, howlaha guud iyo guriyeynta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo dhammaantoodba hambaliyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Idinka iyo waalidkiiba waxaa leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilahay idka dhiga kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca. Horaan u sheegayoo oon idhi maalintuu uu Professor Saciid jaamacadda sameynayay, waxaan ku nimi 2001kiiba, waxaan ku kulanay Imaaraadka. Markaasaan hodheel baan ku wada tegno. Anna waxaan halkan ku sitay barnaamijkii aan xusbiga ku urur ku aasaasiyey. Markaasaan la foqoyn war xusban aasaasi ahe dee ku soo biir. Wixii may anu xagga ay tacliintan tegaya horta way iga nasiib batee, taa ogaada.
Master public administration baan ka qaatay, waxaanan ka marakacaya runtii jaamacadaha ugu tayada fiican dalka ee tacabka badan Somaliland gelisay inay tahay.
Ugu horreyn waan la qabaa inaan halkan ka bogaadiyo kana hambaliyeeyo da'yartan maanta qalinjabinaysa dufcadda afraad ee masterka jaamacadda Golis. 80-kaa arday waxaan leeyahay hambaliyo.
Ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, howlaha guud iyo guriyeynta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo dhammaantoodba hambalyo u diray ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis.
Waxaan markhaati ka ahay inaan Siciid oo ah founderkii jaamacaddan marar badan iyo goobo badan oo uu arrintan ku doonayay inaan goobjoog la ahaa.
Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa waalidiinta juhdiga iyo tacabka tirada badan leh iyo samirka geliyey inaynu maanta u dabaaldegno ama aynu u aqoonsanno aqoon-yahaniin ardayda maanta qalin jabinaysa ee isugu jirta fakalada kala
Halkaasi waxaa soo afmeeray Doctor Siciid oo ah aasaasaha jaamacadda Golis ahna guddoomiyaha jaamacadaha Golis oo hambaliyeeyay ardayda ka baxaysa sanadkan jaamacadda Golis iyo weliba qeybaha kala duwan ay ka baxayaan, isagoo halkaasi kasoo jeediyay hadallo iskugu jira dardaaran, duco, hambalyo iyo weliba dhiirigelin oo u sameynaya ardayda sidii halkaasi uga sii wataan qeybaha kala duwan ee jaamacadda.
Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa ardayda masters degree-ga dhammaysay iyo macallimiintii waxbartay iyo waalidiintii ku taageeray iyo cid kasta oo barnaamijka wax ka qabatay, xafladdan qiimaha lana soo qabanqaabisay. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii mar labaad ardaydaa wax la qabtay halkaa soo gaadhsiiyey, u samray.
Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Bulshaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriyo, Hargeysa.